Ciidamo godoodsan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegay xarumo muhiim ah. Qodobkaasi ayaa idin faahfaahin doonaa, dhegaystayaal. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan Maxiye Media Production. Wararka aynu ka helayno degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo gadoodsan ay la wareegeen qaar ka mid ah xarumaha maamulka ee magaaladaasi. Dadka ku sugan magaaladaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay ka tirsan yihiin booliiska Soomaaliyeed oo sanadkii hore la diiwaangeliyey ay ka cabanayaan mushaar la'aan, ay la wareegeen xarumo ay ka midka yihiin taliska booliiska degmada iyo maxkamadda degmadaasi. Ciidamada oo tiro ahaan lagu sheegay ku dhowaad 100 askari ayaa waxaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in muddo 2 bilood aysan qaadan wax mushaar ah, islamarkaana ay doonayaan inay helaan xuquuqdooda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in degmada Cabudwaaq ay ka socoto waan waan ku aadan sidii loo xalin lahaa ciidamada, taas oo ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo saraakiil kale oo ku sugan degmadaasi. Ma jirto mas-uul sare ee ka tirsan madaxda Galmudug oo ka hadashay gadoodka ay sameeyeen ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug. Ha yeeshee, qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayay ciidamadooda dhowr jeer gadood sameeyeen.